Xuska xornimada dalkaasi Jabuuti ayaa si weyn maanta looga xusay dalkaasi Jabuuti guud ahaantiisa, waxaana ka soo wareegtay xilligii gumaystaha Faransiiska ay iska qaadeen shacabka Jabuuti 38 sano. Warkaas oo dhammaystiran waxaa magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse.
Xuska munaasabadda sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Jabuuti uu madax bannaanida ka qaatay dalka Faransiiska ayaa lagu qabtay fagaaraha weyn ee Balbala. Munaasabadda 27-ka Juun 1977-kii oo ah maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana uu iska dulqaaday heeryihii gumaysi ee Faransiiska, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad ee dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha baarlamanka, xubnaha labada gole, diblomaasiyiin, marti sharaf iyo dadweyne aada u fara badan oo ka qayb qaadanayay dabaaldegga xuska munaasabadda. Ugu horeyn, ciidamada Baambeyda ayaa garaacay miisiga astaanta qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha iyo taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa gaari dusha ka furan ku soo maray safafka dhaadheer ee ciidamada ay ku jireen. Dabaaldegga xuska maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada xoogga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti qeybaheeda kala duwan, militariga, booliiska, jandarmaariga iyo ciidamada badda Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidankaas oo madasha kusoo bandhigay dabaaldeg iyo gaataka ciyaar qurux badan oo ay ku muujinayeen awooddooda ciidan. Sidoo kale madasha waxaa lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee gaadiidka militariga, baabuurta gaashaaman iyo hubka noocyadiisa kala duwan, habka fudfudud iyo noocyada culus, iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Jamhuuriyadda Jabuuti oo 38 jirsatay ayaa wadamada Afrika waxa ay ka mid tahay dowladaha ugu nabdoon ee ka jira gobolka. Soomaaliya oo ay ka jiraan dagaallo ku salaysan siyaasado isdiidan iyo afkaar diineed ayay Jamhuuriyadda Jabuuti qayb waxa ay ka tahay ciidamada nabad ilaalinta ee qaybta ka qaadanayay sidii Soomaaliya ay dib cagaheeda isugu taagi lahayd. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.